Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa muddo kordhin u sameeyey golaha wakiilada, waxaana xildhibaanada golaha wakiilada loogu daray 2 sano. Waa markii lixaad oo muddo xileedka loo kordhiyo golaha wakiilada ee Somaliland oo hadda xilka haya 15 sano, halka golaha guurtida Somaliland ay iyaguna isu kordhiyeen 3 sano. Haddaba shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan muddo kordhinta golayaasha Somaliland.
Arrinta soo baxday maanta ee ka soo baxday majlisada ka dhacday Somaliland waxaa weeye arrin aan maanta lama filaana. Waa arrin aan, maxaan ku rahday, Somaliland dimuqraadiyadda ay doonaysay inay gaadho waa arrin dib u riday. Waa arrin, maxaan ku rahday, maanta naxdinteeda leh. Waa arrin aan suurtagal ahayn. Shacabka Somaliland waxaan ka codsanayaa ama waxgaradka ama waayeelka inay maanta arrintaas si degdega looga yeesho fadhi. Dimuqraadiyaddii iyo horumarkii Somaliland ictiraafkay raadinaysay bay dib u riday. Arrin maanta loo baahan yahayna maaha kordhintaasi. Waa arrin sharci darraa, waa arrin qaynuunka ka baxsan. Arrintaa waa ka soo horjeednaa, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa.
Adeer, qoladiinan Sahan TV aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddaa wax naga wadayseen muddo kordhinta golayaasha baarlamaanka iyo wakiilada, adeer, waanu taageersan lahay in wakhtiga loo kordhiyo, bacdaama wakhtiga ka dhacay, dalkuna dee mar baarlamaan la'aan karayo. Iyaguna waa inay ku tala galaan inaanay mar dambe inoola iman muddo kordhin ee ay doorasho timaado, lagu doorto baarlamaanka iyo golaha guurtidaba. Ilaa saddex dowladood bay iminka ay meesha odayaashu iska fadhiyeen. Maantana waanu taageersanay in muddada loo kordhiyo si aan dalku bilaa baarlamaan ugu dhicin.
Tan muddo kordhinta ra'yigayga ka dhiibto, waxaan ka mid ahaa oo aan rajaynayay inaan marun ka mid noqdo golaha wakiilada oo aan soo sharaxo, laakiin rajadaasi maanta way iga luntay. Golahan wakiilada waxaa la kordhiyey lix jeer, waxayna ku fadhiyaan sharci darro. Aad iyo aad baanan uga xumahay. Shacabkii Somaliland ee arrintaa rajada ka qabeeyey ama mustaqbalkooda ka qabayna waxay kaga dhacday ceel. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Baarlamaanka waxaan u arkaa markaan ra'yigayga iga maxay, dee waan soo dhaweynaya horta marka hore. Sababaan kusoo dhaweynaya waxaa ka mid ahaa inaynu dee mar walba isjiijiidano iyo deen isqabsano horta laga wacanya, maadaama xal loo arkay inay muddo kordhintu tahay xal mar walba lasoo celinayo. Doonaynaa ama anugu kusoo dhaweynaya waxa weeye, war mar haddaan doorasha dalka ka dhacaynin, dee muddo dhan oo waxaan kuri time qaadanayso dee lagu soo xulan karo ama doorasha ku dhici kartana ay ku kororsanayaan, dee waxaan iska oran lahaa kuwii hore waxba kama duwanaa kawri. Marka waan soo dhaweynayaa muddo kordhin kastoo ay sameeyaan maxay baarlamaanka iyo guurtiba loo sameeyo.
Iyo Sahan TV aad iyo aad baan u salaamaynaa. Warbaahintu aad bay fiicanta, waa salaamaynaa. Marka xigta waxaanu leenahay muddo kordhinta la kordhiyey mid ansaxa ma aha. Maalinba kaan dooranaa doluun buu nagu ridaa. Muddo 15 sano ay joogeen, wax dhaafa oo 1000 jeer lagu daray, wax lagu daray, wax lagu daray. Markaa dalku doorashuu u baahan yahay, dalku doorashuu u baahan yahay, uma baahna dalku qalalaasay.
Muddo kordhinta ay golaha guurtu soo saarteen waan taageersanahay, waanuna soo dhaweynaynaa.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Sahan TV, magaalada Caynabo.